Dumarku waxay dumarka isu dumarkay meheriyaan, masaajidaday tujiyaan. Waxaan ku yidhi nin quraa wuxuu qabaa 10 dumar ah ama dhowr iyo toban dumar, waxaa maskax bini'aadan keeni karin.
Xaafaddan waxaa degan qoysas ka mid ah wadaadada loo yaqaano takfiirka. Inkastoo aanay raalli ka ahayn, haddana waa magaca loo garan og yahay. Magac gaar aad leedahay miyay jirtaa?
Magac gaar anaga dadku takfiirin bay noo yaqaanaa. Takfiirna waa gaalaysiiye. Ilaahay baan waxna islaamin karaa, waxna gaalaysiin karaa. Ina aladiina aamanu ina aladiina kafaruu, Ilaahay baa yidhi, kuwii Allah rumeeyey, kuwii Allah ku kufriyey. Bini'aadan waxna ma gaalaysiin kara, waxna ma islaamin kara, awoodda maba lahaba.
Laakiin magac gaar oo idinku aad leedihiin?
Islaamiyana la yidhahdaa, Jamaacatul Islaamiya.
Warbixintani kama hadlayso caqiid ahaan inay saxan yihiin iyo in kale, waxayse diiradda saaraysaa faquuqa ay kala kulmaan bulshada kale ee ay la nool yihiin dadka ka midka ah kooxdan, sababo la xidhiidha waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Booqasho kooban oo aan xaafaddan ku nimid ayaan waxaan u kuurgallay bal inaan wax ka ogaanno dadka halkan ku nool qaabka ay u nool yihiin iyo waxyaabaha ay bulshada qaar ka sheegayaan inay yihiin kuwo saxa oo jira iyo inay yihiin sheekooyin barbaganda ah oo laga sameeyey.
Waxaan ka aaminsanaa waan shakiyo, waan werwere.
Qadan Odowaa waxay ka mid tahay dadka la jaarka ah qoysaska xaafaddan degan. Dhowr sano ka hor cabsi badan ayaa ka haysay iyada iyo qoyskeeda in xaafaddan ay u soo guuraan.
Dee markii aan soo degayna meesha, intaanaan soo degay markii hore layga shakisiiye. Dad waxa lagu yihi qolyahan baa meesha degane, maxaad ka soo doonta? Dee anna aqoon horeba maan lahayn. Waxaan ku uri waxba haddaanan ku arag, maxaa meeshuna waa hantidayda iyo meel kale anu guuro ma haysto. Dabeetana Ilaah baan iska wakiisho, waan iska degay. Xilligaas saacadda iminkay qaar nagu dhahdaan guriga ma iska iibisana, meel kale u guurtaan, aaggaasoo dhanba iyagaa loo soo degi waaye. Deetana meesha aaggii waxaan ogaaday inay dad qurba joogii leeyihiin ee aanay weli u soo diyaargaroobin.
Arrimaha laga sheego qoysaska halkan ku nool, inkastoo aanay in badan oo ka mid ahi waxba ka jirin sida aan ku ogaanay warbixinta, haddana waxaa jira kuwa ay qirsan yihiin inay jiraan. Waxaa ka mid ah in hilibka lagu qala xaafadan iyo sariibadaha magaalada aanay iibsan, islamarkaasina aanay cunin.
Waa dadkaa xujaaban islaamka, waxbay kaa iibsanayaan intaa yaree hilibka ah oo ay yidhaahdeen annagu hilibkaa wixii lagu qabiraynayaanu sugaynaa ayuun baanu ku aragna. Wax dhibaato ah oo kale oo ay samaynayaan tootali bannaan ma jiraan.
Waxay yidhahdaan ariga dhulka inta ka qaadaan cirka dhulka dhexdooda ku gowracaan. Ariga way weysay, dabada biyo kaga shubaan, way u istijeeyeen. Waxaan bini'aadan marnaba ka suurtoobin, xitaa caqligiisa oo qof caqli xitaa aan ku sheekayn karin waxaasay yidhahdaan moogta.
Waxaasoo waan maqlay, neef bay qalanayaan oo neefka waa loo istijiinaya, waxyaaba caynkaasoo fara badanoo gebigaaga adiga ku bedelaya markaad dusha ka joogto.
De waxaa la wixii been bay noqoto, cadkana de iyagaa xoroo iibsanaya, halkay doonaan ka doonanaya.
Nimco Saleebaan oo ka mid ah qoysaska ka midka ah kooxdan ee xaafadda degan ayaan weydiinay sababta ay hilibka u iibsan waayeen.
Annagu waxaan ogaanay gowraca, waxaan ku yidhi in wax kasta barayn karaan oo geelasha, waxaan ku yidhi la cadaynaya in dad diinta caaya ay baraynayaan oo taariku salaadka cidi sheegayn, oo kii diinta caaya cidi sheegayn, oo kii taariku salaadka cidi sheegayn, oo kii cibaadatu khayrilaahi qabriga kor fadhiya cidi sheegayn. Intaasaan ogaanay.
Masaajidkan oo ku dhex yaalla xaafadda ay qoysaskani degan yihiin waxaa la xidhay 4 sano ka hor. Dowladda ayaa ilbaabada u laabtay.
Masaajidka isagoo xidhanna waan ugu yimi.
Haddeerna waa goob xidhan oo xashiishku ka buuxo.
Anu masaajidka waagii la xidhay maan joogin. 2016-ka baa la xidhay baa layidhi. Intay se ka ahayd ma garanayo, anigu waan ka maqnaa magaalada markaa, laakiin isagoo saa xidhan baan anigu meesha soo degay. Dee aan soo degay, waxaana lagu xidhay dee wuxun baa layidhi dadku dee diin qalloocan bay haystaan boo laga dhaadhiciyay dowladda, sidaa lagu sheekeeyey, culimaana ka dambeysay warkaa. Dee saasaan maqlay anigu, laakiin war aan caddaynaya hadda ma aha oo aan odhanayo waxaasay ahaayeen, saasay ahaayeen, si faahfaahinaya. Culimaa warkan ka dambeysay, dowladday la hadashay, askartina waa tibi, waa la xidhay, dowladda waa xidhay.
Maraan wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda diinta ee gobolka Togdheer sababta loo xidhay masaajidkan, waa uu ka gaabsaday inuu xog naga siiyo.
Culimada horta way dhistay, laakiin waxay la tahay qofkii soo galay ku tukaday dee cidi ka bax may odhanayn, diinta Ilahayna ma qabta taas.
Masaajidkan iga dambeeya ka sokow inuu ahaa meel lagu cibaadaysto, waxa uu sidoo kale goob waxbarasho u ahaa daayarta ku nool xaafadan ee ay dhaleen culimmada ka midka ah Jamaacatul Islaamiya ee xaafadan ku nool. Yaa idinku weyn intiina? Yaa idinku weyn?
Aniga.
Adaa weyn? Misjir baad. Dadka xaafadan degan ee la jaarka ah qoysaska ka midka ah kooxdan ma jiraan dhibaatooyin ay ku qabaan. Dhammaan fikradihii markii hore ay ka aaminsanaayeen way isbedeleen kadib markii ay la dhaqmeen.
Sida kale waa dad islaama oo dhaqan wanaagsan oo jaarnimo wacan. Annagu waxaanu leenahay dadkaa wixii dhibaateeya inay meel kaga dhaceen baanu aragnaa.
Inta dadka ugu badan aan u shaqeeyo ama aan raashinada u qaado ama aan meel geegeeyo, iyagaa ugu badnaa oo dad aan wada shaqayno oo weeyaan.
Xagga dhaqanka aad bay nooga fiican yihiin.
Laakiin weli waxaa dhibaata ay ka jirtaa xaafadaha kale ee magaalada ee qoysaska kuwan la midka ah ay degan yihiin, kuwaasi oo bulshada ay la nool yihiin kala kulma dacaayado iyo dhagaxumo aanay raalli ka ahayn.
Meel walba way degan yihiin, ilaa Salmaan Kulul, ilaa Carab Saqiir, ilaa meel walba way yaallaan.
Axmed.